Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan. Daawadayaal, mar kale kulan wanaagsan. Xubinteena waxaynu kusoo qaadanaynaa mid ka mid a askartii Mareykanka ee lagu dilay weerarkii Laamo oo magaciisa la shaaciyey. Saddex askari oo dhal dalka Mareykanka ayaa la sheegay inay ka mid ahaayeen dadkii lagu dilay weerarkii ay dagaalamayaasha Xarakada Al-Shabaab ay waa berigii hore ee shalay ku qaadeen saldhigga militariga ee badda ee ciidamada Mareykanka kuwa Kenya ku leeyihiin deegaanka Manda Bay ee Laamo. Magaca askariga lagu dilay weerarkaasi ee kamid askartaasi ayaa lagu sheegay Henry Mayfield Junior, kaasi oo kasoo jeeda tuulada la yiraahdo Hazel Crest ee duleedka magaalada Chicago ee gobolka Illinois ee dalka Mareykanka. Qoyska askarigaasi waxay xaqiijiyeen geerida wiilkooda 23 jira, kaasi oo ciidamada kusoo biiray sanadkii 2018-kii. Waxa uu kasoo qalanjabiyey jaamacadda Illinois, wuxuuna tababarka asaasiga ee ciidamada soo dhamaystay bishii Oktoobar ee sanadkii hore 2019-kii. Henry Mayfield Junior waxa uu ka mid noqday ciidanka Mareykanka ee ka howlgala gudaha dalka Kenya ee saldhigga ku leh gacan biyoodka Manda ee Lamu. Qoyskiisa waxay xalay xaqiijiyeen geerida wiilkooda kadib markii ay saraakiisha militariga Mareykanka shalay galab u gudbiyeen warka ku aadan in wiilkooda uu ka mid ahaa askartii lagu dilay saldhiggaasi. Hooyadiisa oo lagu magacaabo Carmenato oo fariin email u dirtay warbaahinta NBC 5 waxay ku sheegtay inay wiilkeeda markii ugu dambeysay la hadashay habeenkii loo dabaaldegay curashada sanadka cusub ee miilaadiyada ee 2020-ka. Waxay kaloo sheegtay inay barta bulshada ee FaceTime kaga wada hadleen inuusan aadin Soomaaliya, balse uu sheegay inay wax kasta hagaagsan yihiin oo ay ammaan tahay saldhigga uu haatan ku sugan yahay. Waxay hooyadu xustay in hadalka ugu dambeeyey wiilkeeda uu ahaa inay wax kasta okay yihiin. Dhinaca kale, waaxda difaaca Mareykanka ee The Pentagon weli ma aysan soo bandhigin magacyada labada kale ee qandaraaslayaasha ahaa ee lagu dilay weerarkii ay dagaalamayaasha Al-Shabaab shalay subax ku qaadeen saldhigga ciidanka badda ee Manda Bay ee ku yaala xeebta magaalada Lamu ee dalka Kenya. Daawadayaal, xubinteena waa naginta. Waxaad kala socoteen Daalacan Media.